Orlando Cardoso Villavicencio waa duuliye u dhashay dalka Kuuba. Waxay ciidamada Soomaaliya ka soo qabteen aagga magaalada Harar markii uu socday dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya. Taliyihiisii iyo rag kaleba waxay ku dhinteen weerarkii gaadmada ahaa ee isaga lagu soo qabtay. Waxaa lagu soo xidhay xabsiga Laanta Buur ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wuxuu halkaa ku xidhnaa 10 sano, 7 bilood iyo hal maalin. Keligii ayuu gooni u xidhnaa. Wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii la sii daayey 1988-kii. Waxaa la geeyey magaalada Dirdhaba, halkaas oo uu kula kulmay ehelkiisa iyo madaxdii ka socotay dowladda Itoobiya. Kadib waxaa la geeyey magaalada Havana, caasimadda dalka Kuuba. Wasiir ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Waxaa la marsiiyey baadhitaano caafimaad iyo daaweyn u badan xagga dhimirka. Markii la qabtay da'diisu waxay ahayd 20-meeye sano. Darajadiisa ciidan hadda waa gaashaanla dhexe. Waxaa u dheer in la siiyey bilad geesi, waa biladda geesinimada ee Jamhuuriyadda Kuuba. Buug uu qoray ayuu kaga warramay sannadihii badnaa ee uu ku jiray xabsiga Soomaaliya. Buugga oo ciwaankiisu yahay Reto a la Soledad wuxuu ku qoran yahay afka Isbaanishka oo ah afka lagaga hadlo dalka Kuuba. Ciwaanka uu u doortay buuggaasi waxaa loo fasiri karaa iska caabinta kelinimada. Waraysi idaacad ayuu uga warramay sida uu isu maareeyey sannadihii xabsiga Soomaaliya iyo dareenkiisa amaba dareen la'aanta marka uu Kuuba ku laabtay. Xabsiga wuxuu sheegay in uu dhib badan kala kulmay. In ka badan 50 jeer ayay duumo igu dhacday, ayuu yidhi. Daawona ma helin. Sanadkii afraad ayay iigu darnayd, ayuu yidhi, markii ay igu goobteen duri culus iyo duumo. Ninkii ilaalinayey ayaa iga naxay oo asbrin isiiyey, ayuu yidhi. Wax badanse ima tarin, maadaama raashinka la isiin jiray uu ahaa mid ay nafaqadu ku yar tahay. Ilkaha ayaa xanuun igaga dhacay, ayuu yidhi. Dhowr jeer ayaan ka fikiray in aan isdilo, laakiin haddana marna kuma qancin in aan isdilo, ayuu yidhi ninkaasi muddadii uu ku xidhnaa xabsiga. Waaqlaawe. Dadka qaarkii marka ay xaalad noocaas ah ay galaan waxay u weecdaan xagga diinta oo ay ka raadiyaan awood ay isku xajiyaan. Adiguma sidaas ayaad yeeshay, ayaa la weydiiyey. Anigu qof diineed ma ihi, ayuu yidhi, in kasta oo mar ay xaaladdu igeysiisay in aan jilba joogsado oo aan Rabbi baryo, haddana waxaan u arkay xaalad silloon in ay tahay, sababta oo ah waxba ma dareemin. Markaa waan iska daayey. Qoraaga Ruushka ah Fyodor Mikhailovich ayaa hadda ka hor shaqogacmeed khasab ah lagu fulinayay sannado isaga oo ku jiray xabsi ku yaalla Siberia. Mikhailof wuxuu sheegay in markii xabsiga uu ka soo baxay aanu waxba dareemin. Ma fahmin arrintaas, laakiin markii aan ka soo degay gegida diyaaradaha Jose Marti ee Havana ayay igu dhacday tabtii uu qoraalkiisa ku tilmaamay Dostoevsky ee isaga ku dhacday markii laga sii daayay xabsiga Serbiya. Mar baan xasuustaa nin isku dayey in uu iga dhaadhiciyo in ay diintiisu ka sarrayso dhaqankayga. Bal qiyaas muranka naga dhex dhici kara nin Muslim ah oo mintid ah iyo aniga oo waaqlaawe ah. Waxaan hordhigay qaacidada ah in wax kasta oo dunidan ka dhacaya ay jiraan wax kale oo muuqda oo sababay. Aad ayuu uga xumaaday. Laakiin markii ugu horraysay oo diin aan dareemay inta aan xabsiga ku jiray waxa ay ahayd riyo. Waxaan ku riyooday baabuurkii aan la socday markii la isoo weeraray ee la i qabtay. Waxaa baabuurka wada Nebi Ciise, midigtiisa waxaa fadhiya Kabtan Corona oo weerarka ku dhintay. Aniguna dhanka dambe ayaan sariirta baabuurka jiifaa. Nebi Ciise ayaa gadaal ii soo eegay oo igu yidhi, "Xaggeen u soconnaa?" Aniguna markaas ayaan gogasha ka soo booday oo aan is arkay in aan joogo xabsigii Laanta Buur. Waxay ahayd xilli calwasaad iyo isla hadal ah. Weligay anigu kaniisad ma tegin, laakiin diimaha kama soo horjeedo. Diimaha oo dhanna aad baan u xushmeeyaa. Waxaa jira dad aan ku bartay akhriska Baybalka. Qaarkood waa kuwa aan dad ugu jeclahay, sida Maryam, Nebi Ciise hooyadiis. Dhibka aan ku jiray waxaan isku ilowsiiyey, ayuu yidhi, danayn la'aan. Derbi aanay hawadu ka gudbi karin ayaan dunida isaga ooday, ayuu yidhi. Waxaa igu wareegsanaa, ayuu yidhi, kuwii isoo xidhay. Waxa i hadheeyey cadaawadda la ii qabo. Xataa marka ay sheelada ama qolka aan ku xidhanahay hortiisa jirdil ku samaynayaan, waan iska xidhi jiray, ayuu yidhi, oo waan iska indhasaabi jiray waxaa hortayda ka dhacaya. Dadku waxay i weydiiyaan, ayuu yidhi, waxa aan dareemay marka aan Kuuba ku soo laabtay. Waxay iga sugayaan in aan idhaahdo farxad badan ayaan dareemay iyo niyaddiidu waa ay kacsanayd. Jawaabtayduse waa waxba, waxa aan dareemay ma jirin. Ma filayn, ayuu yidhi, biladgeesi in la isiin doono, waana wax wanaagsan in la isiiyey, laakiin dareen uma lihi. Derbigii aan isku ooday markii aan ku jiray xabsiga Laanta Buur ee Soomaaliya oo dunida oo dhan aan isaga ooday ayaa weli dareenkayga iyo qalbigayga ku gadaaman.
Kamana rogi karo Walkman. Guddida Laanqeyrta Cas ee ICRC marka ay xabsiga igu soo booqato ayaan heli jiray, ayuu yidhi, qof aan af Isbaanish kula hadlo. Xabsiga waxaan ku bartay, ayuu yidhi, afafka Ingiriisiga, Talyaaniga, Faransiiska iyo Jarmalka. Ingiriiska waxaan bartay, ayuu yidhi, akhriska iyo qoraalka aniga oo aan aqoon sida loogu hadlo, islamarkaana aan fahmi karin haddii la igula hadlo. Ilaaladayda ayaa mid u sheegay, buu yidhi, in aan af Ingiriisi aqaan, waayo waxay arkeen aniga oo buugaag Ingiriisi ah akhrisanaya. Markaas ayuu ila soo hadlay, hase yeeshee waxba waan ka garan waayey. Waxaan weydiistay in uu qoro waxa uu ii sheegayo. Markii aan akhristay oo aan fahmay ayaan aniguna qoraal ugu jawaabay, ayuu yidhi. 8 sano markii aan xabsiga Laanta Buur ku jiray ayaa la ii oggolaaday, ayuu yidhi, Walkman. Markaas ayaan bartay sida ereyada Ingiriisiga iyo afafka kale ee aan bartay loogu dhawaaqo. Waxaan bilaabay in aan barto sida myuusiga loo qoro. Xataa waxaan sii baray maxaabiis kale. Tababarka militari miyaa ku siiyey adadayga aad kaga badbaaday xabsigaa dheer iyo dhibaatada ku haysatay? Wuxuu ku jawaabay: Tababarka militari waa i anfacay, laakiin waxaa ka sii xoog badnaa tababarkayga siyaasadeed iyo mabda'a aan aaminsanahay. Inta aan xabsiga ku jiray waxaan isku dayey in aan akhriyo wax kasta oo aan heli karayo. Sheekada Dagaal iyo Nabad ee uu qoray Leo Tolstoy ayaa ka mid ahayd waxa aan akhriyey. Waxaan ka helay in wax walba sida ay yihiin loo qabto. In badan waxaan isweydiin jiray, ayuu yidhi, Kuuba maxay wax uun u samayn la'dahay lagugu sii daayo? Wuxuu mar dambe ka war helay in uu dadaal badan oo diblomaasiyadeed uu sameeyey Isidoro Melmiarka Pioli, waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Kuuba laga soo bilaabo sannadkii 1976-kii ilaa 1992-kii. Madax badan oo caalamka ah ayuu ka codsaday in ay xaqiijiyaan ama ay gacan ka geystaan in maxbuuska Kuuba u dhashay laga soo daayo xabsiga Soomaaliya. Madaxda uu wasiirka Kuuba uu arrinkaas dartiis ula kulmay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii waddanka Talyaaniga Benito Craxi, oo isagu Soomaaliya yimid sannadkii 1985-kii. Inkasta oo aanan markaa ogeyn inuu madaxweynaha Soomaaliya kala hadlay arrinta maxbuuska Kuuba. Wuxuu booqday Muqdisho, Kismaayo iyo Hargeysa. Madaxda kale ee wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuba uu ka codsaday sii deynta maxbuuska Kuuba ee ku xidhan Soomaaliya waxaa ka mid ahaa Andreotti, oo dhowr jeer ra-iisul wasaare ka noqday Talyaaniga, madaxweynaha Faransiiska Mitterrand iyo Senator Kennedy. Waxaa iyagana waraaqo isla codsigaas ah ay Kuuba u qortay Pope John Paul, oo ahaa wadaadka ugu sarreeya kiniisadda Katoliga, iyo madax kale. Duuliyahan Orlando Cardoso Villavicencio si tartiib tartiib ah ayuu uga soo kabtay dareen la'aanta iyo qalbiga qufulan. Wuxuuse sheegay in aanay ka wada baabi'in ee ay marmar ku soo kacdo xaaladdii nafsaaniga ahayd ee uu kala kulmay xabsigii Laanta Buur ee Soomaaliya. Cafis waxaa jira, ayuu yidhi, dhib haddii uu ku gaadho aan magdhow lahayn. Si kale haddii loo dhigo, waxaa jira dhaawac aanu kaa bogsiin karin magdhow. Ciil iyo cuqdad midna uma qabo, ayuu yidhi, kuwii Laanta Buur igu ciqaabay. Hawaale oo isaga oo tukanaya dhintay ayaan beri hore cafiyey, ayuu yidhi. Wuxuu raaciyey haddana: maanta iyo mustaqbalka ayaan culayska saaraa. Yuusuf Garaad Cumar Axmed waxa uu yidhi: Hawaale waxaan u qaatay inay noqon karto Cawaale. Qaybtaasina maanta halkaas haynoo joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.